Waa filim laga soo matelay qiso jacayl oo dhab ah oo ka dhacday Indunuusiya. Qisada filimkan waxay ku saabsan tahay wiilkan lagu magacaabo Maxamed Amiir Asikra.
Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim.
Inta aanu dhiman Maxamed Amiir Asikra wuxuu guursaday gabadhan lagu magacaabo Natsira Shafa. Waxay xaaskiisu aad ayay uga naxday geerida ku timi ninkeeda, waxayna wakhtigaa tiri jannada ayaynu isku arki doonaa Maxamed Amiir Asikrow. Haddaba qisada filimka ku jirta markii la daawaday aad ayaa looga naxay. Haddii aad ku cusub tahay boggeenan Facebook ee Wardi Cali Official, nagu soo biir oo follow dheh saad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan mar walba soo dhigo. Muuqaalkana like ta saar, asxaabtaadana usii share garee. Waad mahadsan tahay. Filimka cusub ee Indunuusiyaanka ah ee magaciisa la yidhaahdo 172 Maalmood waa filim laga soo matelay qiso jacayl oo dhab ah oo ka dhacday Indunuusiya. Qisada filimkan waxay ku saabsan tahay wiilkan lagu magacaabo Maxamed Amiir Asikra, sidoo kalena loo yaqaan Amiir Asikra. Waxa uu ahaa daaci da'yar ah oo faafin jiray diinta Islaamka iyo hal abuure ganacsi.
Wallahu akbar. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim.
Ugu dambeyna wiilkan wuxuu geeriyooday bishii Noofembar 29-keedii sanadkii 2021-kii, da'diisuna waxay ahayd 20 sano. Wuxuu ahaa wiilka labaad ee uu dhalay marxuum Ustaad Maxamed Arfiin Ilhaam oo ahaa caalim caan ah oo u dhashay dalka Indunuusiya. Maxamed Amiir Asikra wuxuu raacay waddadii aabihii ee faafinta dacwadda Islaamka.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu laa nabiyya ba'da amma ba'du rabbi.
Si kastaba ha ahaatee, markii la sameeyey baadhitaan hordhac ah, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xanuun daran uu kaga dhacay beerka Maxamed Amiir Asikra, sida awgeedna uu u geeriyooday. Waxaana wakhtigaa hayay walaalkiis oo lagu magacaabo Alvin Faiz. Kadib markuu geeriyooday Maxamed Amiir Asikra, walaalkii ayaa codsaday in layska cafiyo walaalkii. Waxaa kaloo walaalkii uu sheegay in walaalkii lagu aasi doono qabriga aabihii agtiisa. Inta aanu dhiman Maxamed Amiir Asikra wuxuu guursaday gabadhan lagu magacaabo Natsira Shafa, waxayna isqabeen. Kadibna wuu geeriyooday. Xaaskiisu aad ayay uga naxday geerida ku timi ninkeeda, waxayna wakhtigaa tiri jannada ayaynu isku arki doonaa Maxamed Amiir Asikrow. Kadibna xaaskiisu buug ayay ka qortay qisadii ninkeeda iyo iyada, waxa uuna noqday buuggaasu buugga loogu iibsashada badan yahay Indunuusiya. Kadibna qisadan xanuunka badan waxaa laga sameeyey filim cusub oo la yidhaahdo 172 Maalmood. 172 Maalmoodna waa intay isqabeen Maxamed Amiir Asikra iyo Natsira Shafa, waxaana filimka matelaya jilayaal caan ka ah Indunuusiya. Haddaba qisada filimka ku jirta markii la daawaday aad ayaa looga naxay, balse weli filimkanu kumuu soo bixin af Soomaali. Haddii aad ku cusub tahay boggeenan Facebook ee Wardi Cali Official, nagu soo biir oo follow dheh saad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan mar walba soo dhigo. Muuqaalkana like ta saar, asxaabtaadana usii share garee. Waad mahadsan tahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga insha Allah.